Waxaa cirka isku sii shareeray xiisadda siyaasadeed ee dalka Uganda kadib markii taliyaha ciidamada dalkaasi, Jenaraal Muhoozi, uu digniin kama dambaysa ah oo muddo 48 saacadood ah u qabtay hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi, Bobi Wine. Jenaraal Muhoozi oo ah wiilka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada ku amray Bobi Wine inuu isku dhiiba ciidamada booliiska. Taliyaha ayaa sheegay haddii hogaamiyaha mucaaradka uu fulin waayo amarkaasi, loo tixgelin doonaa dembiile iyo mucaarad aan sharci ahayn, isagoo xusay in tallaabo adag laga qaadi doona. Muhoozi ayaa si cad u sheegay inuu mas-uuliyadda go'aankan dhabarka u ridinaya isaga oo keliya, isagoo tilmaamay inuusan wakiil kaga ahayn aabbihiis oo ah madaxweynaha dalkaasi. Dhinaca kale, Bobi Wine oo soo saaray jawaab deg deg ah ayaa sheegay in ciidamo hubaysan ay hareereeyeen hoygiisa, islamarkaana ay ku hayaan handadaad joogto ah. Hogaamiyaha mucaaradka ayaa ku eedeeyey ciidamada inay jebiyeen qufulada albaabada gurigiisa oo ay ku bedeleen silsilada bir ah, ayna u diideen reerka guriga in loo geeyo wax raashiin ah, isagoo ficilkaasi ku tilmaamay isku day lagu doonayo in lagu qaarijiyo ama lagu xiro. Wuxuuna si deg deg ah u dalbaday in ciidamada ay kaga baxaan agagaarka hoygiisa. Wiilka madaxweynaha ayaa sidoo kale ku faanay in ciidamada ay dileen 22 qof oo mucaarad ah, haddana ay dalka ka saari doonaan hogaamiyaha mucaaradka. Xiisadan ayaa timid xilli Uganda ay ka baxday doorashooyin guud oo dhacay 15-ka Janaayo 2026-ka, taasoo natiijadii kasoo baxday lagu sheegay in Yoweri Museveni oo dalkaasi hogaaminayay muddo dheer uu ku guulaystay markii toddobaad codad u dhigma 70%. Si kastaba ha ahaatee, xisbiga NUP ee Bobi Wine oo natiijadaasi ku gacan sayray ayaa tilmaamay in codadkaasi ay ahaayeen kuwa lagu shubtay kadib markii ciidamadu ay jirdil iyo xeriga ay kula kaceen taageerayaasha mucaaradka, sidoo kalena caburini iyo culays ay ciidamadu saareen goobaha codbixinta. Si kastaba ha ahaatee, bulshada caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horay u muujiyey walaac xooggan oo ku aadan xaaladda bini'aadnimo iyo dimuqraadiyadda Uganda, iyadoo iska hor imaadyada u dhexeeyey militariga iyo mucaaradka inta ay doorashada socotay ay u muuqdeen kuwa sii xoogeysanayay. Si kastaba ha ahaatee, wiilka Yoweri Museveni oo ah taliyaha ciidamada dalkaasi ayaa xiisadan dabku sii shubay, isagoo hadalla xanaf leh oo markaasi hanjabaado wata u diray mucaaradka. Adan Cabdi Cabdulaahi Murtiile, warbaahinta RTN, Dhadhaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.